Fadlan hala iisoo diro chapter 4. Halkaana waxaan ka bilaabi doonaa chapterka shanaad. Chapterka shanaad sida caadiga waxaan dhihi karaa waa chapterada ugu fudud mid ka mid ah markay imaato xagga technicalka ama qorista, laakiin concept ahaan wuxuu u baahan yahay maaragta energy badan la geliyo, insha Allah. Chapterka shanaad wuxuu ka samaysan yahay kow waxa la yidhaahdo discussion on findings. Mararka qaarkood buugaagta thesiska qaarkood waxay sameeyaan findings bis ayay dhahaan oo natiijooyinka bisa lasoo bandhigaa. Mararka qaarkoodna waxaa la sameeya discussion on findings ayaa la yidhaha. Kan ayaa marka caalami ah oo badanaa aad loo isticmaalaa, sababtoo ah waxaa la rabaa cilmi baaristii hore ee hore u jirtay ee previous studieska ee marka articaladii ka horreeyay laga ay ka qoreen topicgaaga iyo adiga wixii kuu soo baxay inaad comparing ku samayso, justificationna ka samayso ayaa laga doonayaa. Okay, conclusion ayaa halkan ku samayn doona chapter 5 ah oo ah guntii iyo ganaanidkii wixii noo soo baxay, waana muhiim jiddan, waa resultigii guud. Recommendationkii ayaa markaa halkan ku abuuri doonaa, inagaa abuurayna haddii la yidhahdo. So chapterkeena shanaad waxa uu ka bilaabanaya introduction. Introductionkeenu haddaad eegtaan waa chapter contentska. Chapterka inaan demographic qayb uga hadli doono, qayb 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 bla bla bla, waa introgii aan dhaqiyo. Meelaha muhiimka markaan isla fahnay ay tahay waxaa kamid ah kan magaciisa waa discussion on findings. Discussion on findings markay imaato, qaybtan waxaa kusoo bandhigaya shantii mataqaanaahay hadaf, sorry, waxaa kusoo bandhigaya afartii mataqaanaa section ee questionnaire-ka uu ka koobnaa. Sida caadiga ah waxay ahayd saddexda objective ee studyga iyo demographiga. So demographiga mararka qaar way iska dhaafaan, laakiin waa lagu soo daraa professionally. Okay, so kuwan wey kuwa laga sameynaa marka natiijooyinka. Markii la sameynaa marka findings bis markii la dhahaayo wax weyn maaha. Waxaa sameynaya chapter, waxaa tegay 4, hal mar aan dul tago si noogu fududaato. Chapter 4 isla afartan section uu ka koobnaa. Haddii aad xasuusataan, wuxuu ka koobnaa qayb la dhaho demographic, you see, qayb knowledge, objectiveka labaad, objectiveka saddexaad iyo kii afraad. Afartaas marka ayaa waxaa samaynaysaa meeshii tableada iyo uu kalaa table sooma qaadaysid, keliya waxaa soo qaaday hadalkan kow, waxaa soo qaaday hadalka kale. That means every variable ama every question analysiskeeda ayaa soo qaadaysa. Taasaa marka copy soo dhehe, waxaa dhigay qaybtan demographic. Hadda way ii taallaa aniga. Okay, haddaad fiiriso sidaad arkayseenba age ay ka bilaabanaysay iyo wixii igaga soo baxay. Findingska xig wuxuu ka hadlayay maxay, I think inuu ahaa marital statuska su-aasha ka hadlaysa, because of married u badan ku bilaaba hadalka. Dad fiirisaan ka ku xog educational level ayuu ahaa. Su-aasha ku xigta waxay ahayd occupationka ayay ahayd. Okay, su-aasha ku xigta waxay ahayd, haddaan halkan ka eegto, areada uu qofku degan yahay ama residencygiisa, maamada meeshay deganeyd ama meelahay deganaayeen. Sidoo kale regular access to health service, yes iyo no. So majoritygooda inaysan helin ayaa halkan ka cad. Intaas waa natiijadii su-aalaha demographica ka socota. So adoo hadaad aad u fiiriso iyo si quman, waxay noqonaya keliya inaad tableadii yiilayd qaybta demographiga aa qoraaladooda soo qaadato. Okay, keliya qoraaladooda keliya aa u samayso connection. Fahmaysa? Mararka qaarkood table number iyo wax baa la socdo, laakiin chapter 5 markay imaato table number lagama rabo. Waa inaad dib u hagaajisaa ama AI dib ugu noqo ama adigu markaa luqadaada iyo academic writingkaaga isticmaal, hagaaji. Qayb walba hal paragraph ka samee every variable. Haye, intaas maslaynaa mas anoo soo koobiyeyna in aragtiin aragti. Intaas waa ka qangaarnaa filaa. Haye, waxaan u gudbayaa kuwa ku xigo. Kuwa marka ayagu waxay yeelanayaan discussion aan u samayn doonaa. Mis maqalnaa saaxib yaal? Are we okay? Yes, I think so. Knowledge related gap ama gap barrierska ama caqabadaha aqooneed mataqaanaa la xiriira, ayadana waxaan filayaa natiija inoo tiila. So natiijada inoo taala hal mar waxaa kusoo bandhigaya in one paragraph. U fiirsaya warkaas, hal paragraph ayaa natiijadaadii kasoo qaadanaya. Natiijadeena awda marka chapter 4 markaa fiiriso, objectiveka koowaad haddaan waan xiri, sorry, objectiveka koowaad ee knowledge-ka la xiriiray, objective 1 u ahaa studygeena. Marka kuwa halkaa laga soo tago, haa, tanay ahayd. So isaga Haddaad eegto, wuxuu ahaa hadal yaro badan. Hadalka marka waa soo koobi natiijo maadaama laga rabo. Weliba waxaa kaaga filan hadalka u dambeeya oo kale, because of muxuu ka hadlayay? Haddaa xasuusataan, aqoonta saameynta ay ku leedahay ayaa la baarayay, ama heerka aqoonta maamada ama awarenesska maamada, heerka ay markaa exclusive breastfeeding inay practice garayso ay saameyn, heerka ay saameynay. So waa kanaa finally hadalka ah. Haddaad fiiriso, maxaa arkay jida? Good. Inkastoo su-aalaha laga yaabo. So waxaan sameeyey aniga saddex paragraph hadda ii qora. Halkan haddaad fiirisaan, waxaan ka sameeyey marka hal waxaan kusoo koobay hal paragraph oo mataqaanaahay kooban. Wuxuu sheegayaa si guud in association jiro u dhexeeyo knowledge related factors ama gapka iyo exclusive breastfeeding. So micnaheed aqoontu waa factor saameyn ku leh in maamada exclusive breastfeeding ay practice garayso ama ay practice garay weyso markii p value-gan la fiiriyo. So majority-gooda ayaa sidaa ahaa, p value saddex iyo afar ay kala ahaayeen. Waa kana marka soo sharxaya. Wuxuu leeyahay maamooyinka badanaa aan practice garaynin waxay ahaayeen kuwo aan aqoon ku filan breastfeedingka u lahayn. Sidoo kale awareness-kooda uu limited ahaa ee marka la fiiriyo WHO recommendationkeeda. Sidoo kale exposurekooda ayaa hooseeyey oo la xiriira breastfeeding educationka. Arrimahaas marka mataqaanaahay. Dhanka kale wuxuu leeyahay haweenka oo marka practice gareynaya exclusive breastfeeding waxay badanaa ahaayeen kuwa well informed ah, kuwaasoo receive garay aqoon ku filan iyo support ku filan oo education ah. Findingsku markuu si cad u muujinaya aqoontu inay tahay mid important u ah ama barrier weyn markay imaato exclusive breastfeeding. Okay, haweenkan marka loo eego, that means hadalkaani paragraphkaygii dhammaa ee objectiveka koobaad ayuu matalaya. Marka waxaa sameynaya discussion on findings. Maadaama lagaa rabo natiijada koobaad ama paragraphka koobaad, waxaa ka dhigaya keliya wixii adiga kuu soo baxa, cilmi baarista adiga aad samaynaysay wixii ka soo baxa. Wixii ka dambeeyo laba ilaa saddex study oo kale inta aad heli karto ayaa ku connect garaynaysa adigoo markaa haddii ay markaa studyyadaas ku yihiin agreed na soo muujina inay agreed ku yihiin, haddaanay ku ahayna soo muujina inaysan ku ahayn. Intee laga sameeyaa? Sidaa doontuu sameeya. Haddaad rabto Google Scholar aad waqti geli, haddaad rabto waxaad aadaa, maxaa la yidhahdaa, consensus aad, haddaad rabto waxaa aadaa, haddii aad lacala ChatGPT oo kale isticmaalay, even qaybta thinkingka oo kale ama deep searchka oo kale waa isticmaali kartaa. Hadduu ku iibsan yahay way ku caawinaysaa. Maxaa u dhiibay marka? Natiijada koobaad oo lasoo koobay ayaa u dhiibay. Waxaa dhahaysaa studyo kale oo ka horreeyay studygan aniga hadda aan sameeyey natiijooyinkooda igu compare garay, discussion of findings iga sameey. Kadib laba ilaa saddex studies. Waa kanaa marka. Muxuu leeyahay? Findingskan aad arkaysaan waxay la mid tahay ama ay la cayn tahay ninka odagaa 2003 ciyaar cilmi baaris uu sameeyey, taasoo report garaynaysa in haweenka aqoontoodu ay sarreyso la xiriirto breastfeedingka inay ahaayeen kuwa badanaa exclusive breastfeedingka ciyaalkooda practice gareeya. Isla arkayna. Marka waa key factor muhiim ah adequate knowledge inay maamadu leedahay exclusive breastfeedingka si ay u practice gareyso. Okay, similarly wadaadkan odaga iyo saaxiibadiis 2021-da cilmi baaris ay sameeyeen, ayadana natiijadana ka soo baxda oo maxay sheegaysaa? Educationka iyo counselinga inay mataqaanaahay la talinta iyo waxyaabaha awarenesska la xiriira markii lagu guda jiro matalan health serviceska inay significant effect ay ku leedahay maamada aqoonteeda, taasoo ka caawi doonto inay sare u qaado exclusive breastfeeding practicekeeda ama recommendationska. Wow, it's very fantastic. Furthermore, finallyna waan dhihi karnaa maadaama studyga hadda kusoo xirmayso, another study ayaa jirta oo 2023-da ay sameeyeen Alshamari iyo saaxiibadiis. Ayadana waa kanaha. Wuxuu leeyahay waxay report gareeyeen si negative u sheegaa, laakiin waa still way match garaynaya insufficient information and limited professional support. Labadaas arrimoodba oo aqoonta un labadaba la xiriira waxay major barriers ku yihiin exclusive breastfeeding practice oo maamadu inay practice garaysaa, halka healthy care counseling iyo education ay positive u saameynaan. Ninkaasna saana usoo baxa. All of them marka maxaa weeyaan? They are in line with our study. So inay in line yihiinna hadalka wuxuu kusoo bilowday eragan taasoo lacayna ayuu halkan kasoo kiciyey ninka odaga lacayna tan iyo tan. That means study oo kasoo horjeedo ma soo bandhigin. Haddaba marka badanaa negative ay kasoo baxdo mid kasoo horjeedo, xoogaa justification in lagaaga baahday u badanta. So marka qorshaha lagu darsado, haddii wax oo unique ah soo saarto, you need some justification. Hay, kadibna kan ku xiga ayaa sidaas oo kale u sameynay. Xaggaa ku noqonaya paragraphka inuu ballaara ayaa laga yaabaa. Soo koob, hal paragraph oo kooban kasoo dhig. Kadibna maxaa bilowdaa? Sidii oo kale hal ilaa labo ilaa saddex study connected uga dhig. Kadib midda ku xigto, work related barriers, sidii oo kale ayadana hal paragraph kusoo koob. Haddii lacala xataa markii hore u badnaa, maxaan ku dhahay? AI haddaa rabto adeegso ama adiga soo koob, natiijo yar oo cid walbaa fahmi karta ka dhig. Kadibna halkaas bilow studyyadii kale kasoo horjeeda ama lacaynka ah.
Hadday la ceen yihiinna waa okay, hadday kasoo horjeedaan justification lagaa rabaa. Haye, hal mar marka haddaan dib u laabto, waxaan u malaynayaa in pointiga guud layla fahmay lana shaqaysan karo. Intaa ka gadaal qofku hadduu fahmo muhiimadda waa inuu samayn karaa waxyaabaha. Marka arday aan idin xasuusinaa waxay tahay saddexdan waxaa laga rabaa discussion on findings ayaan idinku dhahay. Sidaas lamida mid walbana waa inaad paragraph ku koobtaa hadalkiisa. Xataa hadduu marka hore chapter 4 uu yiilo uu ballaaraa, soo koob, hal paragraph natiijo macno leh xambaarsan ka dhig oo concise garay, kadib la aad consensus adigoo prompt u samaynaya dhahayana natiijadan ayaa aniga studygayga hadafkiisa koobaad ka soo baxday. Waxaan kaa rabaa inaad markaa studyo hore oo jiro ii search garayso, kuwaas oo markaa la mataqaanaahay mid ah, kadibna discussion on findings ku samee. Then amazing thing ayuu kusii doonaa. Weliba inta hadda aan soo bandhiga ka badan ayuu kusii doonaa. Adaa lagaa rabaa marka inaad dooqaaga ka ciyaarto, connection sameyso, validation aad samaysid, citation inuu sax yahay in kale, all of those things adiga idin daynaya. Haye, are we together, saaxiibayaal? Ma ku socon karaa? Away tiimkii faraha fududa? Haye, mise mugdiyaa jira? Yes, waa kulley gacana hoos dheer laga soo taagoyaa. Maryan, maxaa waa Maryan hadda suuray soo taagaysaa oo dislike ah? Ma siday uga dhacda mise Maryan suure gacanta uga dhacday? Okay, kulley in lay fahmaan rajeynaya ee casharkan noo record garays mooyaan. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan usoo xaadirteen. Haye, ballanteenu maxay ahayd caawa inaan sameyno? Chapter 5. Chapter 5 maxaa dhahan? Wuxuu ka kooban yahay qayb la yidhaha discussion on findings, qayb la yidhaha conclusion iyo qayb la yidhaha recommendation. Qaybta discussion on findingska waa aan samayn. Conclusion ayaa nagala rabaa. Conclusion asaga natiijo hore iyo waxba kaagama xirna, keliya maxaa gunti iyo ganaanadkii kuu soo baxa. Ani marka waa qor hadda, laakiin waxaan rabaa inta aanan qorin qofku inuu fahmi karo warsay ku imaatay conclusionkan. Conclusion wuxuu ku imaanayaa, saaxiibayaal, inaad natiijooyinkaagii ma aha yaa kuwa discussion on findings, sababtoo discussion on findings waxaa ku jira natiijooyinka hore. Marka qaar waxay kuu soo bax waxaan ahayn oo kasoo horjeeda dooda soo gali karo. Maxaa lagaa rabaa marka adiga? Inaad soo qaadatid objective one-kaaga iyo two-gaaga iyo three-gaaga, natiijooyinkii kuu soo baxa kadib ee ay la qabo. Weliba conclusion markii la joogo, ChatGPT toos aa u isticmaali kartaa, xalaal. Sababta xalaal u yahay waa maxay? Because of adigu inuu wax kuu generate gareeyo kama rabtid. Maxaa wadataa? Objective one maxaa soo baxay? Objective two maxaa soo baxay? Objective three maxaa soo baxay? Kadibna waxaa leeyahay iiga sameey three short term paragraphs oo conclusion u dhigma from these findings. Findingska ah haysto oon kuu dhiibayo oo kuwan ah iiga sameey conclusion, saddex paragraphna iga dhig maadaama studyga ahdaafteeda iyo saddexda, ama afar iiga dhig maadaama demographic uu ku jiri karo. Adiga intaa u dhiibtay ku xirantaa marka ustaadii. So marka aan fiiriya hal mar sida ay noqonayso. Muxuu ku bilaabay meesha? Marka wuxuu ku bilaabay studyga iyo hadafkeeda iyo meesha laga sameynayo. Okay, waxayna midaynaysu leeyahay oo combination ku samaynaysaa natiijadan ama conclusionkani su-aalihii laga helay demographica, knowledge related factorska, socioculturalka iyo work related barrierska ama factorska among exclusive breastfeeding practice koray ku qoranta. Okay, kadib waa kanaa marka intuu ka bilaabay ilaa intaan. Maxaa waa aad eegtaan ilaa intaan waa su-aalaha demographic sidaan u malaynayo. Eeg su-aasha kood muxuu leeyahay? Fiiri, badanaa respondentska macnaheeda waa maxay marka? Macnaa wuu badnaa xagga chapter 1 markuu ku qoraa suur waxaan ka chapter 4 markay ku qoray natiijadu way badneed, laakiin markay conclusionka imaato dee hal paragraph lagaa rabo, war tiro badan lama rabo. Saas daraaddeed waa kana warka wuxuu kusoo kooban. Fiiri, badanaa haweenka aan wareysanay waxay ahaayeen dad da'dood intaan ka badanta, waa variableka age. Sidoo kale married ah, waa su-aashii mataqaana marital status uu soo koobo mujido. Levelkooda waxbarashada uu formal education uu ahaa badanaa levelkooda. Okay, badankood maxay ahaayeen? Employed. Occupation markii la joogay housewife mise employed ayay ahayd, employed ay u badnaayeen. Marka number xataa muusa soo bandhigin percentage, laakiin way fiican tahay inaad soo muujisa. Sidoo kale badankood deegaankooda ruralku ah ama baadiyaha. Sidoo kale limited access to regular healthy cares, macnaha ma haysanin. Waxyaabahaas oo dhan oo la isu geeyey marka waxa weeyaan dood yar ka abuura, laakiin qasab maa natiijada asalka ah. Kadib maxaa u gudba? Fiiri knowledge gapka maxaa ka soo baxay, knowledge related.
So waa kanaa marka, waa factor muhiima oo muujinayo ama barriers cad weeyaan oo saameyn ku leh exclusive breastfeeding. Waxaana ku caddaynaa findingska inaysaan soo baxda. Kadib haddana socio culturalki waa haddana gala, kadibna waa related barriers. Saddexdan marka, ustaadu, sameyntoodu ma cusla. Haddii aad chapter 4 intaa tagto, weliba xataa adoon kala qaado, chapter 4 kaaga dhana u dhiibi kartaa AI ama ChatGPT. Deetana waxaad oran kartaa as generative AI, waa lagu ogolyahay conclusionka markaad joogto, ii generate garay conclusion of this study. Okay, sababtoo ah waa wada dhiibta, markaa problem weyn maba jira. Kana dhig into three different paragraphs, saddex markaa ka tira ama afar, sorry, afar markaa tira. Qayb demographic kaaga dhiga, wuu arki doonaa in sectionadaada demographic ka bilaabanayaan, wuu arki doonaa inaad leedahay knowledge iyo objective three, inaad leedahay two inta coolest. Waxaan hadda imaanayaa recommendation. Recommendationku waa qaybaha ugu muhiimsan, iyadana waa maskaxdaada inaad ka keento. Mar walba maskaxdaada aad aadayso, AI-na way ku caawin kartaa, ogaada. Laakiin haddaad tira discussion of findings maskaxdayda ka sameynaa, waxa weeye fashilaad waay, taas lama yeeli karo. Recommendationku maxaa weeye marka? Maxaa ugu dambeyntii soo baxay? Conclusion ayaa ah. Recommendationkuna waxaa weeyaan natiijadii soo baxday annagoo ka tix raacayno, maxaa tale iyo tusaale ah oo aan u jeedi karnaa dadyowgii studygan ee muhiimka u ahayd ee aan kusoo sheegnay chapter one keena? Maamooyinka say muhiim ugu tahan sheegi doonaa, deegaanka say muhiim ugu tahan sheegi doonaa, dowladda say muhiim ugu tahan sheegi doonaa, iyo sidoo kale say muhiim ugu taha, sorry, horaan usoo sheegnay, macnaha talan sii doonaa gurubyadaas. Okay, waa kana marka akhri. Weliba ha iloobin natiijooyinka oo ah knowledge-ka, aqoonta maamada, lambar labo, mataqaanaahay arrinta la xiriirto socioculturalka oo ah dadka ku hareereysan, iyo arrinta la xiriirto, maxaa la yidhahdaa, work relatedka ama goobaha ay ka shaqaynayaan. Saddexdaasiba inay barriers cad ku yihiin exclusive breastfeeding practice. Saasaa noo soo baxda anaga. So talooyinkan jeedi doono de way iska caddahay. Markii aqoonta la joogana waxbarashaa la bixiyaa la dhihi doonaa, maadaama caqabad ay ahayd arrintan ku horgudban oo ciyaalkii ay heli waayeen 6 bilood ugu horreysay breastfeeding joogtaa ama gaar ah oo aan bahalki lahayn, mataqaanahay, wax kale, plus shaqadu dhib kale ay ahayd, waxaa dhib kale ah, wixii oo dhan waa inaad markaa comments ka abuurto. Hadda kama soo qabo marka midna ogow, recommendationka point walbood abuure ama AI ha kuu samaysa ama adiga samee, waa inay reflect garaynaysaa wixii kuu soo baxa. Kama soo qabo hadda fiiri halkan su-aasha koowaad oo kale, muxuu recommendations? Hal la xoojiyo leeyahay maternal health education programs si kor loogu qaado maamooyinka aqoontooda la xiriirto exclusive breastfeeding, iyo sidoo kale faa'iidooyinka uu leeyahay iyo durationka laga rabo oo recommendationka 6da bilooda iyo in la practice gareeyo. Dhammaan waxyaabaha si loo baro ha la wado, mataqaana, ha la sameeyo ama ha la xoojiyo. Marka hore uma jirin nalama dhihin, laakiin programmeskaas ha la xoojiyo. Taas maxay reflect garaynaya marka? Waxay reflect garaynaysaa objective one, because of waxaan ogeyn in aqoontu ay tahay factor muhiima, maadaama maamooyinka badankood aqoonta u lahaa exclusive breastfeeding ama marka fahan ka haystay faa'iidooyinka uu leeyahay ama ogaa WHO recommendationska 6da bilood, all those things dadka oga way practice gareynaya exclusive breastfeeding, haba yaraadaane. Laakiin badanaa maamooyinku dhanka kale aanay ogeyn may practice gareynaynin. Meesha maxaa ka arkaynaa marka? Arrinta aqoonta la xiriirta inay yahay factor aad muhiim u ah. Saas daraaddeed taladaanaan jeedin. Taladan marka yaa xoojinayo? Dee kolba MCH kay aadi kartaa taladan, waxay u socon kartaa dowladda, waxay u socon kartaa communityga, all those things. Lambar labo maxaa dhahnay oo kale? Saraha loo qaada regular health care service, gaar ahaan haweenka baadiyaha ka imaanayo. Su-aashan maxaa mataqaanaa marka iyada maxay reflect garaynay? Demographica su-aalihii ka socda ee ah health care-ka iyo maamooyinka baadiyaha, rural residencyga, macnaha waa tii baadiyaha ay u badnaayeen haweenkii. Okay, sidoo kale kan muxuu leeyahay? Hala integrate gareeyo, hala mideeyo ama hala mataqaanaa hala isu geeyo exclusive breastfeeding counseling iyo routine maternal, maxay, antenatal, sorry, and postnatal care services. Ha intaasba hala israaciyo oo markaa counseling lagu daro markii loo samaynayo routineka oo antenatalka iyo postnatalka la xiriira, oo maamada processkaas ay maraya markii MCH-da imaanayso ha loogu sii daro. Waaba hadday imaadaan, hadda ile inaysan imaanin, inay imaadaan nagalama hadlin oo studygeenu taas ma qusaynin. Marka inay imaadaan aan kasoo qaadaynaa, imaashadaas ay imaanayaan marka ayaa waxaan rabnaa inaan markaa talada ugu darno kor ha loo qaado breastfeeding inuu muhiim yahay. Maamadan kaba soo qabo cunugii wadataa, waxay imaatay in oo talaalka koowaad la siiyo, ha la weydiiyo: "Wareedhe, ma cunugan biyo ma siisaa? Saan ma yeeshaa?" Kan hadda MCH-da badanaan aaday u sameeyaan. So taas waxay ka qayb qaadanaya In maamada aware ay ku noqoto oo markaa ifan xataa la ogaado waxyaabaha caqabada ku ah, lagana taliyana. Sidaas oo kale marka meeshaan oo kale maxaa ku jira? In la engage gareeyo familiyada iyo community leaderska iyo elderska si markaa looga badbaado, loo address gareeyo harmful cultural beliefs. Haddaa xasuusataan, cultural beliefs waxaa jira promote gareynayo mataqaan normska maamada. So marka si positive arrintaas looga dhigo, waa in markaa community kale loo macnaha factorka waxaa jiray, haddaa xasuusataan, socio culturalku inuu ahaa oo macnaha ma gabadhan ama maamadan inay markaa practice gareyn weyso exclusive breastfeeding, waxyaaba caqabada ku ah aqoonta marka laga soo tago social culturalka ay ahayd. Saas daraadeed oo dadka ku hareereysanaya caqabad ku ahaa, oo atii aan ka sheekeynaynay, adigaba dee laguma soo siinin ama lama practice garaynino, markaa dhalataan cunto ku siinaya, caano geela cabta, saanaa yeesha, maxaa kaa halaabay iyo example lamida. Maamooyinku waa howlahoodu waa cajiib. So arrimahaas marka si loo xaliyo, in dee maamadii le wax loo sheego wax ma tarayso, waa in communitygii loo gudbaa oo la yidhaahdo, "Warheedhe, sidaan wax ka bedela." Haa, la wacyigeliya ayaga naftirkooda oo la yidhahdo, dadkan haddii lacalla marka hore ay mataqaanaahay ciyaalkiina hore iyo dadkiina hore baadiyaha jooga ay ku badbaadeen, dee xag allaad ka badbaadiyeen, dadaala loo baahnaa. Haa, dee xaaladuna sidii maaha. Okay, sidaas oo kale in ragga loo sameeyo promotion ee la promote gareeyo, male partner and family involvement in la sameeyo, sababtoo ah haddii ninku uu guriga jooga ee household ka tirsan uu markaa u arkayo cunuga inay dhibaato ku tahay naas le la siiyo, dee waxba ka socon ma doonaan. Inkastoo tan aan dhihi karno pointigan doodaa ka dhalan karto, because of natiijo gaara oo sheegaysa ma jirto in raggu ay ahaayeen resistancy in exclusive breastfeeding la sameeyo ay markaa ku ay resist gareynayaan may ku jirin. Taas marka waxaa ka dhalanaya xoogaha in laga fiican yahay, sababtoo ah talada aad jeedinayso haddaysan reflect gareyn studygaaga, dood badan iyo mar waxa weeye su-aala kugu soo noqon doono. Meeshaan oo kale in loo advocate gareeyo ama xataa lagu xakumo meelaha oo mataqaanaa breastfeeding friendly in laga helo workplace iyo policies iyo in la abuuro, sida in mataqaanaa qolooyinka loo shaqeeyo loo sharciyeeyo ama lagu sharciyeeyo maxay maternity leave in laga helo, maamada ay hesho oo bilo fiicana. Sidoo kale waqtiga ay soo laabatay still, maadaama 6da bilood ugu horeysa laga yaabo half kamid inay shaqeynayso, inay hesho saacado flexible ah ama waqtiga ay shaqeynaya flexible u noqdo oo la siiyo break iyo wax lamid ah, location iyo space la siiyo ciyaalkeeda hadday u baahato, xataa ay keensan karto haddii qof dee day care camal ah dee qof wadato oo kala caawiya ah. All those things marka waa dhammaantood waa inay support gareeyaan studygaaga. So ayadana AI waa isticmaali karta, laakiin AI markaa isticmaali, recommendation intee ka keeni? Waxaad dib u qaadanaysaa conclusionkaaga, because of wax walba say ku dhexadiyiin. Conclusion qaado, recommendation iyo abuur ku dheh. Weliba recommendationka asiga maadaama qodobo uu yahay, output formatka u caddeey in points aa ka rabtid mataqaanaa hay outputka soo baxay. War chapter 5 halkaas ayuu iga egyahay dhankayga. Adinku maad fahanteen oo ma u gudbi karaa buugga intiisa kale iyo shaqada noo dhiman ee ah buug inaan isku xirno, daabacaadda u diyaarino, insha Allahu tacaala, si sabtida aad u keentaan isagoo fuula? Haye, ma gudbi karaa saaxib yaal? Aawo raggii, inamadii, aawo ahlu khayrka ah? Jawaabtiinaan sugaya. Okay, kolley wuuna noo duuban yahayba oo su-aal hadday soo noqoto waxaa weeye casharkiyaaba ready ah. Ahi, waa mahadsantihin. Chapter 5 ayaa halkan ii yaala, 4 ayaan u malaynaya inuu kana yahay, labadooduba u baahan doona. Waxaan rabaa marka processka aan maraayo waa maxay markii aan rabo inaan diyaariyo buug intiisa kale? Marka koowaad waxaan abuuri doonaa inaan maxay integrate gareeyo ama aan isu geeyo dhammaan chapterska, chapter 1, 2, 3, 4, 5, shantaas hal meel aan isugu geynaa. Shaqada labaadna waxa weye grammarka inaan soxo. Shaqada saddexaad inaan update gareeyo preliminary pages, kordhacayaasha, kadibna aan ku daro saddexdan ka dhiman. Intaas un baa laga rabi doonaa. So si aan buugga oo dhan u mideeyo, shan chapter aan isugu geeyo, saaxiibayaal, waxaad ogtihiin inaan hore u haysana research proposal. Faylkaana marka copy dhahanaya, sababtoo asagaa saddex chapter iigu jirtaa, chapter 1 iyo 2 iyo 3. Kana waxaan u baxsanaa marka research thesis ama thesis book. Thesis bookaas hadda maxaa ku jiro? Chapter 1, 3 ayaa ku jira. Hadda marka waxaan sameynayaa, hoosaan u baxayaa, chapter 3 meesha uu ku dhamaado, I think may, okay.
Referencega mar walba gadaala loo dirayaa, la socda. Kule adinku waa idiin samaysan yahay, waana haysataan. Halkaana marka waxaan soo dhigayaa chapter 4. Control A, control C soo dheh, fasax, close dhikaas, maadaama aanan u baahnayn mar dambe. Halkaa ii dhig. Waa chapter 3 gadaashiisa, reference hortiisa. Sorry, chapter 5 waa soo dhig, kadibna enter, enter leh. Halkaanaan chapter 5 soo dhigaya. Reference new page buugtiina oo thesiska oo proposalka waa idiin saxayaa. Marka ugu horeyso chance heshaan waa ka qaadan kartaa xafiiska. So marka referencega ayaa iyo questionnaire-ka gadaalaa geynay mujeedaa. Hadda shaqada labaad oo laga raba maxay tahay? Marka waxaa laga rabaa inaan soco grammarka. Grammarka intee laga saxa? Grammarku si muxuu yahay la saxayo? Okay, saaxiib yaal, chapterada 1 iyo 2 iyo 3 markii horeeta aan qoraynay grammarkeena wuxuu ahaa future,
oo shaqada aan qabanaynay qaab waxaan u qoraynay
ah target, like we are going to, will be aan isticmaalaynay iyo wax lamida oo ah future tense. Ma la rabo marka future, waxaan ka dhigaynaa wax walba past, laakiin 4 iyo 5 ayaga sidoodii ku saxan yihiin, wax laga saxa ma laha. So meelaha ugu badan oo hadda aan sixi doono waa chapter 1 iyo 3. 2 asaga uma baahno sixitaan gaara. Hadda meeshaan oo kale this chapter includes inaan dhahna ayaa nagu filan. Kadibna okay, backgroundka okay waaye, asiga waxba uma baahnid gaara. Haddii dhammaadka oo kale aysan ku jirin, studygan waxaa lagu baari doonaa oo kale hadal dhaha kuma jiro hadda, okay waaye. Problemkana sidoo kale dhammaadka iska fiiri, haddii kugu jirto studygan waxay baari doontaa, waa inaad bedeshaa. Okay, halkan fiiri marka chapter 1 weli ku jirnaa. Maxaa arkay? This study was conducted oo kale iska dheh, iska soo xir warkeeda. Okay, objectiveka markay imaato, scopeka, yes, halkaan oo kale haddana waxaa arkaysaa this study concluded, okay, conducted ama was conducted aan umaleynaa inay ku habboon tahay. Okay, meeshaan oo kale will be taking place ayaa qoran, was taken ama took place oo kale inaad tirahdaa kugu filan saan u malaynayo. Okay, maybe wixii grammar ah adiga waad fahmi kartiin aan rajeynayaa. Good. Meelaha markii laga tago si toos waxaa u aadaysaa chapter 3. Chapter 3 marka waa meesha ugu badan ee aad kala kulmi doonto xaaladda grammar sixista. Waqti fiican hala siiyo, indhaha la kala qaado, si fiican ayaa futureka ugu badan yahay. Waa kana marka waa inaad saxda. Meesha maxaa arkaysaa? This study, haye, was conducted at halkaanay ka qabsoontay, haye. Meesha maxaa arka haddana fiiri, and will be residing in Beledweyne. Majeedo dadkan wareysan doono. Meeshaan xataa waxaa kasii horeeya will be attending, who attending or who attends oo kale inaad tiraahdo, or attended oo kale, kuwaasoo soo booqday ama booqanayay hospitalka deganaana, and will be mujeedadu residing, kuwaas oo deganaa in Beledweyne district. Okay, intaas waxay ka dambeeya waxaan u malaynayaa xaalkeedu waa caadi because of qeexitaanka loo gudbaya. Qeexitaanka marka xataa haddii future ku dhex jiro asaga ma bedeleysid. Okay, waxaa kuu soo haray halkan studygan waxay isticmaashay ayaa qoran mujeedo, the study employed oo kala oran kartaa mujeda, a descriptive cross-sectional research design. That's very good. This design was appropriate because it will allow, because of it allows the researcher to assess and describe the existing barriers. It's okay. Si akhri halkaan oo kale mid kale ku jira. Cross-sectional approach was suitable because of why? For determining the good. That's very clear. Kadib halkaan imaaw, maxaan arkaynaa? Studygan waxay ka koobnaa doontaa, so consists of ayaa kugu filan inaad tiraahdo. Fiiri, mararka qaar grammarka wuxuu noqon karaa past, mararka qaarna present ayuu noqon karaa. So.
Marka kolba kii habboon adeegso, laakiin mar walba futureka ka fogo. Halka waxaan arkaynaa da inta kale okay waaye. Halkaan oo kale waxaan arkay the population will be, it's okay, was approximately, wuxuu ahaa ku dhawaad intaan, or where population maadaama wax badan ay tahay waa approximately 1 to 1. Okay, good. So sidaa isha u wada mari. Haddee luqad intaasaa laydin soo barayay, grammarka hagaajiya. Yes, wastaas uma baahan uu leeyahay. Even this one technique adapted to the time. Think inuu enough yahay. Okay, maadaama recording socdo, qaybaha dhiman adinka idin day doonaa haddii la yidhaahdo. Dhammaantiis saa u saxa inaan isla soconaan rajaynaya. Okay, xoogaa yaraa dhiman, ilaa iyo saddex section oo kale ku dar biidnillahi albaari. Muhiimaddu waa inaad fahanto concept chapter 1 iyo 3 ayaa laga saxaya. Okay, hadda waxaan rabaa marka inaan sameeyo haddana shaqada xigta ee ah isla socona saaxib ya updating oo existing maxay existing maxaa la primary pageska aan haysanay inaan update ku sameeyo. Haye, aan aado, laakiin maslahaynaa saaxib yaal, are we together? Shacayb, waa mahadsan tahay. Okay, pageska hordhacayaasha ah waxa ugu horreeya inaad saxda lagaa rabo waxay tahay meelaha qaar waxaa jira eraga uu ku jiro proposal. Markaan proposal waa ka guurna, marka saas daraaddeed waxaa sameynaya inaad mataqaanaa replace samayso. So proposal meel kastay ku qoranta waxaa ka dhigaya ereyga thesis, kadibna replace all aa dhehe. Okay aa dhehe, ilaa lix meel ama shan meel ayuu bedelay mujeedaa. So hadda inaa isha la marmartid kuma qasbanin, meel walba asaa kuu bedela. Okay, topicgii ka warran. Topicgii waa topicgii, waxba isma bedelin. Meeshaan May 2026 aan ku qoray. Haddii bishu ay tahay hadda June, June ka dhig. Hadday July tahay, hadday August tahay, waxay tahay marka ugu dambeyso la daabaca ka dhig. Pagekan waxba iskama bedelayaan. Supervisorka midka ardada ay saxiixayaan waxba iskama bedelayaan, waa sidii hore. Mahadcelinta, haddii go'aankaaga waa iska bedelay, cidaad rabto mahadceli. Table of contentgan update aan ku samayn doonaa. Sababta ma taqaanaa? Because of chapter 3 uu ku eegayaa, 4 iyo 5 aa ka dhiman ujeedaa. So laakiin show hal maran update ahaya waxaa aad u fiican waa marka ugu dambeysa inaad table of content update leh, sababtoo waxyaabo kalaa ku dardarayna oo saxayna. Shaqada xigta marka waxay noqon doontaa intaas markaan sameeyo inaan ku daro saddexdan shaqo: list of tables, list of figures iyo abstract. One minute, saaxiibayaal. Okay. Waa soo qaldaa soo ma? Okay. Waxaan ku daraynaa marka list of tables iyo list of figures. Waxyaabaha marka aadka ardada markay halkaan maraya inay xasuustaan ay tahay waxaa kamid ah pagekan ma arkaysaa hore iyo wixii ka horeeya haddaad xasuusataan Roman number aa lagu tirinayo. Wixii chapter 1 ka bilowdana waxaa lagu tirinayay kow, laba, saddex aadi.
Shaqadaas horaan usoo qabateen, usoo qabanayna. Hadda waxaa la rabaa marka inaan ku darno pageska la yidhahdo list of tables, inaan ku darno list of figures iyo list abstract. Saddexdaanba marka waxay ka tirsan yihiin hordhacayaasha, preliminary pages ay kamid yihiin, chapter 1 kama tirsana. Saas daraadeed haddaad samayso intaadaad ka bilowdo calaamad inta dhigto enter tiraa ee halkan isku dayda inaad kusoo darto, ogow page numberka inaad dib u saxdo kaa rabo doonaa, shaqaa kugu soo baxay. Laakiin waxaa aad u recommend garayna, idin xasuusina inaad calaamada dhigtaan pageka kore ee romanka ah meel ka tirsan, kadibna enter soo tiraa, enter soo tiraa, saas uu ku furo page cusub. Pagekaas cusub marka roman u qaadan doonaa, u fiirso ujeeda, chapter 1 kina kowdiisuu joogaya. Warkaas waa cadi aan u malaynaa. Meeshaan marka waxaan ku darsanaa list of tables. List of tables sida caadiga waa heading one, iska hagaajiso. Sorry, heading one haa, waa ii saxan yahay. Kadib enter dheh, iska normal garay. Okay, halkaan waxaan rabaa marka inaan soo geliyo listkii tablada. So waxaan tegayaa reference, kadibna halkaan waxaan tegaya ku qoran tahay calaamadda insert table of figures. So wixii buuggan ku jira oo table ah, haddii uu markaa aan sameynayo aan caption soo sameeyey, soo isticmaalay, sheekadeedu way fududahay. Haddaana caption soo isticmaali jirin, macnaha table kasta right click, insert caption waataa dhihi jirnay ah. So kaasaan ku dhufanaya. Markaan ku dhufto meeshaana waxaan ka furayaa tableka numberkiisa. Ani marka tabladeeda dhan chapter 4 leh waa, table kale ma haysto. So meeshaan waxaan ka dooraa table 4. Waaba haddii marka hore aan table 4 abuuray. Okay aan dhahaa. Okay, markaan inta waxaan rabaa inay iisoo daadato marka wixii table chapter 4 ku jira dhammaantood. Yes, waa kuwaan ahaa ilaa iyo lixdan hore waxay ahayd demographic. Wixii inta ka dambeeyaan haddaa xasuusataan saddexda objective oo waaweynaa ayay ahaayeen oo knowledge, cultural iyo ahaa mataqaanaahay work related. So intaas ayuu noqonayaa list of tables. List of figures inaan sameeya rabaa, iloobin inaad enter kasoo tiraa pageka sare si uu markaa page cusub halkaan uga furo. Iskana ilaali headingada ayaa meesha cidla iskaga jiray. Qaladaadka ardaygu uu galo markaan oo kale ugu badan ayaa noqon karaa inaad markaa headinno aad meesha ku ilowdo. Aad uga taxadar biidni illah. Okay, iyadoo oo bahalkii ah normal ah soo deji, kadib list of figures abuur. Hadda list of figures, list of figures markay diiwaan ka dhig asagana sida qorshuu ahaa ama ballantu ahayd. Kadibna wixii figure aan soo geli doonaa halka. Hiloobin mar walba inaad normal garayso qoraalka markaad soo gelinaysa. Reference tag, insert table of figures ku dhufo. Kadibna figureka haddaad xasuusataan, figure one-na waan haystaa, figure four-na waan haystaa. So figureka koowaad okay aan dhahay, wuxuu iisoo gelinaya conceptual framework. Mar kalaan ku noqonayaa, waxaan soo gelinaya isagoo ah figure four, wixii chapter 4 ku jira haddana iisoo geli doona. So laba qeybay kala noqonayaan, laakiin kuwan marka demographic kuwii ahaa waaye chartiska ay lahaayeen, kanna waa kii chapter one-ka ku jira. So sababta space kuu sameynaya qalad maaha, mana la bixin karo, iska ilaali. So inaad saartana sax ma aha, mana u baahnid. Waxay muujinaya kana inuu tiris gaaraya, kana tiris kalaya. Okay, intaas waxaa ku dhamaanayo list of tables iyo list of figures. Waxaan rabaa inaan sameeyo abstract. Abstract marka concept uu rabaa isagu. Ma isla soconaa, saaxiib yaal? Intaanan u gelin, isagaa sharaxaya wuxuu yahay, kadibna waxaan geli doonaa sida loo sameeyo. Haye, awtugada reactionkiinaan u baahanahay si aan hor ugu sii socdo. Mis maqalnaaha ugu weyn, ugu muhiimsan, mis arkaynaa. Shucayb, waa mahadsan tahay. Laakiin waxaan isweydiinayaa saaxiibadii oo 7 saac dhiga jiray ee mararka qaar galaaska dhexdiisa ku hurdi jiray, caawa xaafadii joogaane, talow ma hurdooyaan mise waa caadi? Dadkan ka hadla waa isfahmayaan aan malaynaa. Inaysan hurdaynaan rajeynaa insha Allah. Okay, Cabdisamad kamid ah umalaynaa. Anyway, waa kaftayaa, sorry. Abstractiga ayaan usii gudbaynaa. Abstractiga, saaxiib yaal, waa buugga oo dhan ayaa waxaa laga sameeyaa summary. Macnaha waa hal page oo buugga dhan matalaya ayaa la dhihi karaa. Executive summaryna waa loo yaqaanaa, waa all the concept.
So chapter 1 waxaan kasoo qaadanaynaa qaybo, 3-na qaybaan ka qaadanaynaa, 4 iyo 5-na waxaan ka qaadanaynaa conclusion iyo recommendation. So chapter 1 maxaan ka qaadanaynaa? Xasuusnaada, meel ku qor. Chapter 1 waxaan ka qaadanaynaa general objective-ka, specific objectiveska iyo time scope. Intaasaa ugu muhiimsan. Maxaan ku dhahay? Chapter 1 waxaan ka qaadanaynaa saddexdaas: general objective, specific objective iyo scope oo time scope-ka. Chapter 3, 2 asi waxba lagama qaadayo. 3 waxaan ka qaadanaynaa populationka, sorry, designka, populationka, sample size-ka, sample techniques procedure-ka, data collection toolka iyo data analysis toolka. Lixdaasaan ka qaadanaynaa. Aan kugu celiyo: sample size-ka, sorry, waxay ku bilaabaa designka ka qaadanaynaa. Designka isticmaasha in la caddeeyo waa caddeyso. Methodska markaad joogto waa inaad caddeysaa populationkaaga iyo sample size-kaaga, inaad caddeyso technique aad ku qaadato dadka iyo toolka xogta ku aruursiya midkaa ku falaqayso. Chapter 5-na waxaa laga qaadaa conclusion, recommendation. Chapter 4-na dee 4 waaba 5 un sooma. So waxaan soo qaadanay intaas. Chapter 1 aa imaanaa. Maxaa idin dhahay? Waxaan ka qaadanaynaa general objective oo nadiifa plus specific objective. Laakiin waxaan u malaynayaa qoraalkaas soo hagaagsan wuxuu ii dhex yaalaa content scope oo aan dib u hagaajin iga rabin. Okay, sababta studyga maxay baaraysaa? Exclusive breastfeeding practice factorada saameeya, gaar ahaan kow, laba, saddex iyo. Yes, it's very easy. Iyo waxaan qaadaa time scope. Waxaan dhihi karaa content scope iyo time scope ayaan ka qaadaa halkan. Kadibna chapter 3 aan imaanaya. Chapter 3 waxaan ka qaadanayaa research designka, inaan cadday studygan designka ay qaadanayso ama isticmaalayso. Waa sii sharxi karaa, laakiin ma qasbani. Waxaan kaloo laga rabaa inaan caddeeyo target populationkaygu yay yihiin, meeqaysa gaarayaan. Waxaan malay intaanay gaaray kan, laakiin time scope waa ka maarmi karaya maadaama intay ku cadda, laakiin problem ma lahan, waxaan ka tiri doonaa. Sidoo kale samplekayga aawe? Where's my sample? Yes, intaanaan gadaal kaga qaban doonaa. Waxaa kale sample technique ayaan caddeynaa aan qaatay. So intaana igaga filan. Kadibna toolka xogta lagu aruuriyey, data collectionka aaway? Yes, datada waxaa lagu aruuriyey questionnaire inaan yidhahdaa igu filan. Haye, kadibna toolka xogta lagu analyse gareeyey inuu SPSS yahay hadalka qaadanayo. So ilaa intaan ayay tegeysaa, ilaa version. Yeah, good. Kadibna chapter ugu dambeeyaan tegi doonaa, chapter 5. Chapter 5 waxaan ka qaadanayaa hagaajina uu iga raboonayaa. Waxaan ka qaadanayaa conclusionka oo dhammaystiran iyo recommendationka. Hadda marka adiga kugu xiran tahay laba wado midda kuu fudud inaad aado: inaad howlahaagii AI-ga iska sii wadato oo adiga inta tagto iska. Hadda waa kanaa, fiiri intaan dhigayaa. Sorry, okay, abstract waa kana, inta dhig. Qoraalkaas wuxuu siinaa labada page ka mujeedaa, laakiin maxaa laga rabaa mataqaana? Saddex page waa weliba waxaa laga rabaa isaga dhan hal page, hal page ka badan lama rabo, weliba hal paragraph laga rabaa. So fartana 10 ayaa la geeyay, aadaa loo yaryareeyaa fartiisa, waa arki doonaa haddii la yidhahdo. Okay, waxaan rabaa marka inaan hagaajiyo. Haddii aad doonto inta AI geyso abstract qoraalkan ah aan kuu dhiibay, abstract igaga dhig, one paragraph dheh daarti. So yeelkeed adii leewaay. So waxaan soo qaadanayaa, waxaan sameynayaa, mararka qaar waxay sameeyaan abstractiga afar paragraph ay ka dhigaan: introduction qayb ah, methodology qayb ah, iyo qayb oo ah findingska, qayb recommendation. Waa samayn kartaa sidaas kala soo. Waxaa samayn kartaa intaan hadda maxaa waaye? Intaan waa introduction. Kadib inta ka bilaabato maxaa waaye? Waxa weeyaan iyo kan ku dar, kanna kusii dar, kanna kusii dar. Intaasuna maxaa waaye? Waxa weeyaan methodology. Ujeedadu, sorry, methodology weli waa sii socoyaa. Good, intaas waay. Halkan ka bilaabato iskan waa isku xiri marka, laakiin waa kugu badanaa sida ii muuqato. Intaasna waxay isku noqonay. Aha, oh sorry, weli hal xabaa kusii dhiman. Intaasna waa conclusion. Conclusion zaa'id waay, laakiin ya so iska soo koobi kartaa intay ay geyso.
Kadibna halkaana waxaa samaynaysaa step 4 oo kale inaad tiraahdo "the researchers recommended", kadibna kow, labo, full stop mid walba gelinaya caadi. Qodobadii waxaa ka dhigay one paragraph. Okay, good. Intaa kadib hal mar aan dooranayaa, waa u isticmaali karaa sidii u daysan karaa. Kadib waxaan sameynayaa hal page inuu noqdo, maadaama la rabo kuwa horta size waxaa laga dhigaa 10. Lambar 2, line spaceka waxaa sameynaysaa spaceyada remove ka dhehe, kadibna waxaa ka dhigay 1.0. Waxaan rajeynaa inuu hal page imaan doono. Sorry, wuu imaan lahaa qaybahan dambaa, laakiin waxay ka yihiin qaybaha qaar aana ku dirin. So wax yar waxaa moodaa haddii aan laakiin isku wada xiro, hal space aan inta ku haystaa umaleynaa. Maya, wax hal ah ma haysto. So waxaan samayn karnaa marka, si aan culayskaas oo dhan uga baxno, inaan geysto AI, kadibna aan idhaahdo iisoo koob, maadaama muhiimaddii aan hadda sameeyey. Okay, hadda hal size aan hoos usii dhiga, 9 aan geeyey cabirkiisa, zaa'id ugu yaryaraanayaa, laakiin 10ba waa la geeyaa, 9na hadda kolleyto wuxuu ka baryaa malaha. So colorka iyo wax ka saar, automatically sidaa noqonaa baag maxay abstractiga. Inkastoo xad dhaaf yahay, waa kugu recommend gareynaa inaad concise ka soo samaysid, adigoo markaa afarta qayboodna u kala ilaalinayo. Good. Intaas ayuu markaa targetkeenu yahay caawa. Waxaan u malaynayaa waxaa ii dhiman keliya inaan sameeyo table of content in update yiraahdo. Okay, maadaama qaybo badan ay kusoo biirayaan, waa dul tegayaa. Kulli sidii kuwa loo soo geliyo waa la xasuustaa. Waxaa la tegaya reference, table of content, kadibna markaas ayaa style two la dooranaya, inkastoo midkaa rabta aad doori karto. Waxaa hadda kuu filan laakiin inaad tiri update entire table, kadibna okay tiri. Sidaasay table pageskay kuugu soo gali doonaan cusba. So waa kanaa, kuwa hordhacayaashaana way soo galeen ee ka dhibnaa. Chapter 4na waa kanaa, wuu soo galay mujeedadu, iyo 5 waa kaasaa reference ilaa iyo sheekadaynu. Marka waxaad moodaa inay all right tahay hadda. Sida ballantu noo ahayd, buugga hal mar Control A aan dhahayaa, dhammaantiis waa buugga dhan hadda ugu ya. Kadibna waxaan sameynayaa inaan colorka black ka wada dhiga ama automatic. Yes, wax walba automatic ha noqdaana dheh. Istaago ka noqday. Okay, automatic meeshaana no color aan ka dhigaa wax walba. Good. Kadibna waxaan sameynaa save. Hadda waxaan dhahaa save as. Marka adi mar walba marka waxaa organized intaa shaqada wado, pageska hata isaga kaa dhex yaaci mayaan. Haddii isaga kaa dhex yaacaan laakiin la soco, waa lagaa rabaa inaad kala hagaajiso. PDF ka dhig, okay dheh. Marka PDF ka uu igu soo baxo, marka dib uu igu daarmaa, waa inaa isha wada marisaa bit by bit. Intaas wixii ka dambeeyo difaacashada, inaad slide samaysato, kadibna aad slidekaasi difaacataa lagaa raba. Slideka inta laga sameeyana waa inta hadda aan abstractiga ka sameynayo almost. Waxaan filayaa marka coursekeenii sideedaad, research methodology by practice, halkaas ayay noogu dhamaatay. Faylkan oo dhammaystiranna waan idiin soo diri doonaa. Waxaan rajaynayaa adinkana inaad Sabtida biidnillahi albaari, haddii buuggu idinka horeeyo, aad imaataan. Tan kale ayaan la boojoobin, maalintaas articlekan bilaabi doonaa, maadaama aan bilaabayno shaqooyin badan oo waxaa jira buugga inaan horu dhamaysay ku xiraa doona, oo markaa isla buuggeenaan aan samaynay ayaa articleka u bedelaynaa oo ku practice garayn doonaa, si marka aan u guulaysano insha Allahu tacaala, safarkeena waa inoogu soo xirmo biidnillahi albaari. Dee hambalyaan idin sii leeyahay si hordhaca, maadaama safarkii aad bilowdeen sanadka cusub, sanadka bartamihiisa aad tihiin maaragta kuwa guusha aad ugu dhow oo safarkoodu gabagaba yahay biidnillahi albaari. Sidaas la mid ah ardada waxaan si hordhac ah kulley waa iska arki doonaa, laakiin waxaa jira barnaamijkeena kale ee kulley qaybta advancedka professional diplomada oo aan filaayo inaad ka warhaysaan galaaskii idinka horreeyey iyo guulaha ay ka gaareen iyo inta article ay daabaceen 4ta bilood ee ugu dambeysay.
Oo programkooda weli ayadoo bil ka dhiman tahay ay markaa ay guuleysteen. PRC articles meeday? Barnaamijkaas oo habeen bixi doona. Waa ka xumahay gabdhaha inay ku adkaa doontaan fila ya, laakiin kolley iyo kolley waxaan rajaynayaa in markaa maaragtahay aad ka faa'iidaysan doontaan si aan u wada guulaysano, insha Allahu tacaala. Ilaa iyo 10 ku dhowaad article oo kala duwan ayay nasiib u yeesheen, isugu jira noocyada kala duwan ee primaryga iyo mataqaanaa reviewga iyo shortiga iyo perspectiveska intaba. Secondary un baan ka dhiman hadda waxyaabihii markaa la sameynayay. So saaxiibadan oo dhan waa team xarunta dhigta, qaybta idinka sarreysana dhigta. Marka ciddii danaynayso aada loo soo dhow.